Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Baandare, ayaa warbixin ka hor jeedisay golaha guurtida. Warbixintan ayay wasiiraddu xoogga ku saartay guud ahaan arrimaha deegaanka, gaar ahaana hanti aqooyinka ay deegaanka ku hayaan bacda, xashiishka, seerayaasha iyo dhuxusha, iyo sidoo kale duurjoogta iyo dikhowga badda. Wasiir Shukri Baandare ayaa sheegtay in wasaaradda iyo xukuumaddu ay dagaal kula jiraan goynta dhirta deegaanka iyo dhuxulaysiga, iyadoo tilmaamtay inay cashuur dhaaf u sameeyaan ganacsatada dalka keenta gaasta shooladaha si looga maarmo shidashada dhuxusha, iyadoo intaa wasiiraddu ku dartay in 4tii sanne ee u dambeeyey ay dalka kordhayeen tirada dadka isticmaala shooladaha.
Dhuxushii iyaduna la socota. Tamartu waxa weeyaan shayga keliya ee imika sida xawliga ah ama xawaaraha ah Somaliland uga faa'iidaysatay markii laga dhaafay cashuurtii, markii cashuur dhaaf loo sameeyey. Waxa weeyaan tamartaasi sida xawliga maanta u socotee kororhkeedu uu kor u socdo. Sanadkii 2016-kii, sanadkii 2016-kii waxa aan la soo dejiyey 800 oo tan, metric ton oo ah gaasta wax lagu karsado, 800 oo metric ton. Maanta waxay maraysaa 906, 9600 oo metric ton, 9600 oo metric ton. 4 sannadood gudahood ayay ku soo gaadhay, kaga timi 800 oo metric ton oo ay ku soo gaadhay 906, 9600 oo metric ton. Halkaa waxaad ka arki kartaan xawaaraha ay ku socoto iyo dadku maanta siday u shidanayaan, ay u qaadanayaan, ay u iibsanayaan.
Dhanka kale, wasiir Shukri Xaaji Baandare ayaa sheegtay in aan la oggolayn in la iibiyo duurjoogta dalka, balse ay dadka qaar ku kacaan falkaasi. Marka la qabto ee laga qaado duurjoogtana ay wasaaraddu u xil saaran tahay inay dib u xanaanayso, taasoo ay ku sheegtay inay wasaaradda iyo qarankaba culays ku tahay.
Ganacsiga ugaadha waa dhib bay nagu haysaa, aada iyo aada u fara badan bay wasaarad ahaan nagu haysaa. Waad ka warhaysaanoo 73-ka harimacad ee meesha halkaa ku jira iyo halkaa shabeel, bishii waxaanu loo qalaa 10 awr, 10 awr ayaa loo qalaa. Bal marka bishii 10 awr loo qalo ee aanu shaqaalihii ku jirin, ee dhulkay ku jireen kiradoodu ku jirin, ee aanay ku jirin daryeelkoodii kale iyo caafimaadkoodii, bal idinku ka warrama inta bishii kharash ku baxdaa. Bal ka warrama idinku, maskaxdiina kaga shaqaysiiyo, bal intee kharash ku baxaysa bishii, intee sanadkii ku baxaysa? Dadkeennu ma oga, iyadoo sharcigu dee maaragtay sharci inooga yaallo oo si wanaagsan sharcigaasi loogu qeexay, lama iibsan karo, lama qaadi karo, lama midhan, haddana waa kuwa soo wada.
Gebagabadii kulankan, mudanayaasha golaha guurtida ayaa su'aalo kala duwan ku weydiiyey wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, halkaasoo iyaduna ay dhammaan su'aalahaasi uga jawaabtay. Khadiir Qowdhame, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.